Soomaaliyeed Xasano Farey ma daawo jirin, gabadhuu qabay caddaankaa la daawo jiray. Sababtaa idiin sheegaa, 3 sana AJ daawanayaaye, 3 sano aan AJ daawanayaaye, fartiisa maxaanu arki weyne? Qofka haddii oo aad daawato ku mashquul ku tahay oo isaga aad daawato, waa arkee inuu ere leeyahay, inuu dhegtaan la'yahay, inuu fartaan ka go'an yahay, waa arkee. 3 sano mayay arki weyne farta Xasanay Faray, fartiis mayay arki weyne? Saan farta maxaa loo arki waaye?
Yaa TikTok haddaa istiraaday waa ku ciilan tahay oo dadkii dhan kaa kala ordeen oo maanta giftirada dhan kaa tageen oo qof walba ka soo xiratay, hooyo walba soo cayday, gabdhaha walaal maadaradaa soo cayday, qof walba soo cayday. Haddana waxaa usoo dhacday lajamadii usoo dhacday, public figure-adii usoo dhacday.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkiina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayay waa ninkii Daahir Calasow ahaa. Beryahanba horta waxaa social media ka taagan nin la yidhaaho AJ Family iyo ninkii Daahir Calasow ahaa oo ku dhegan, iyo hooyooyin kale Soomaaliyeed iyo maamooyin kale ama gabdho kale Soomaaliyeed oo leh ninkan anagoo nala dhashay, walaalkeen waaye, meelna ogama harayno, ayaa beryahan social mediaha ku jiro. Aniga xagga iyo Jubbaland ayaan ka warramay dowladda federaalka khilaafka u dhexeeyo, laakiin meeshana waxaa ka shidanbo dagaal kale ayaa ka shidan oo u dhexeeyo AJ Family iyo dad raadinayo oo sheeganayo annakaa dhalna ay leeyihiin. Ninkii Daahir Calasow uu ku dhegan yahay, ninka wuxuu leeyahay dadkaada raac oo meelna ha oga tegin, dadkaada raac. Waxaan arkaynay AJ maamo sheegatay inay iyada dhashay oo leedahay wiilkayga waay ninkaas, meelna ogama harayo, saa calaamadan ayuu ii leeyahay, anna calaamadan ayaan kusoo korsaday iyo waxyaalo badan ay ka hadlaysay. Saa arkaynay muuqaalka hadda iin soo daayay uu Daahir Calasow ka warramayo, ninka waxaa maqan fartamiya, intan ayaa go'an. Intan waxaa laleeyahay intii maamada ay ku sheegatay waaye. Maamada markii la weydiiyey wiilkaada maxaad ku taqaanaa, xageed ku maxa calaamadu ku leeyahay, maxaa waaye, waxyaalo badan ay sheegtay. Calaamadda ugu weyn ay sheegatay oo hadda ummadda AJ Family ay ugu dhegan yihiin waxaa waaye ninka waad arkaysaan gacantiisa intaas, gacantii midig mis bidix maqan, intaas ay ka go'an tahay, aad arkaysaan calaamadiisa. Marka Daahir Calasow wuxuu leeyahay war ninka anaka maba daawan jirin asaga, ilan waxaan daawan jirnay dadka caddaanka ay daawan jireen. Hadda markii lasoo bandhigay maamadii ay ku sheegatay, caddaymo ay ku sheegatay, ayaa ummaddii dhan intay u daateen ayaa ninkii farihiisa ayaa la keenaya. Waad arkaysaan hadda markay gacmaha is haystaan, fartaas dhan intaas dhanaa maqan. AJ marka asna waa ka biyadiisan yahay, wuxuu leeyahay ani hooyadii aabay way dhinteen, ree hebel ayaan ahay, Majeerteen ayaan ahay. Xaalado marka wareer ah ummadda Soomaaliyeed ay ku wareertay ayaa waxay ka taageen social mediaha. AJ hooyadan waxay leedahay anaa dhalay cunugayga, hadda ka hor qixi ayuu uga lumay, waxaa meeshaasaan ku arkay, wuu i diiday, saan waaye, waxyaalo bay ka hadlaysaa. Hadda ka hor hataa waxay sheegtay ilintir inay warays inta looga qaaday ay sheegtay wiilkeeda inuu social media isticmaalo, lana dhaho wiilkeeda AJ Xasan Farey in la dhaha ayay sheegtay. Hadda marka dadkii way ku daateen, waxay leeyihin Xasan Farey waaye ninkan, maba ah AJ Family ula baxay, laakiin ninkan Xasan Farey waaye. Si kastoo haataba dhibaatada marka qaxii iyo burburkii iyo dagaaladii sokeeye laga dhaxlay waxaa kamid ah saan ayaa ka dhexle ayaa ka mid ah. Waxyaalo badan ayaad aragteen, waalidiin ciyaalkooda raadinayo ama hooyooyin ciyaalkooda raadinayo ama aabbo ciyaalkiis raadinayo ama waalid hooyadiis aabihiis baafina ama wiil ama gabar hooyadiis aabihiis baafinayo oo leh meel aan kuwa hooyada aabay mara ilaa hadda nolol iyo geeri. AJ Family marka kiiskiisa wuxuu noqday kiiska ugu xasaasisan oo maxkamadda Daahir Calasow ay qabato ama hadda social media ka socdo oo ay ummadda dhan ku wareersan yihiin dadka. Markaad fiiriso siyaalo badan ayay ooga warramayaan. Dad baa waxay leeyihiin AJ Family bese ma ahan, dad badan oo qabiilkiisa nacay ayaa jiro, dad badan oo qabiilkiisa ka cararaa jiro, iyo waxyaalo badan ayaa laisku dhex wadaa AJ Family. Marka isaga laakiin batatan buu diidan yahay. Aniga wuxuu leeyahay niman yahow, waxaan ahay nin Majeerteena, ree hebel ah, wuu abtirsaday, hooyaday aabahayna way dhinteen. Laakiin hadda muuqaal kale oo marbarbar ooga hadlayo ayaa iin soo deyn doonaa. Hadda dad nimanka Majeerteen ayaa waxay leeyihin ninkan annaka kor un baan ka naqaanay, laakiin qabiilkiisa hoose ama wuxuu yahay ma sheegi karno. AJ Family marka xaaladiis waxay maraysaa meel xasaasiya ama Xasan Farey waxa u taqaanaba hooyada. Laakiin markaad fiiriso ama say waxyiin markaad fiiriso ama xaaladii markaad fiiriso, waa beer wax dhalay, waad fahmaysaa inuu yahay wiilkan wiilkeeda. Asna waraysi uu bixiyey wuxuu yidhi maamadan iyo familkan hadda iguma horrey, in marar badan Lasoo wacay, ay maamada soo wacday ama hooyadaaba meel lagu ogoliyiri ayay taas ku caddaynaysaa. Si kastoo ataba marka hadda baaritaano ayaa socdo. Mar dhowna sida haddii la rajaynayo ama ay ummadda Soomaal rajaynayaan, maamadan in DNA laga soo qaado, AJ Family DNA laga soo qaado ayaa laisku wadaa. Haddii marka ay is yeeshaanna waa falilaahi alxamdu, hadday is yeelan waayaanna waxay noqonayaan wiil iyo wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaali ay noqonayaan. Laakiin hooyadan Soomaaliyeedna dembi male, waxaa ka maqan ciyaala, wiilaa ka maqan. Wiil hadduu kaa maqan yahay oo ama dhibaato ay ku haysato, beer wax dhalay waaye, mar un waxay leedahay waxbay tuhmaysaa. Haddii AJ uu noqon waayo wiilkeeda, way samraysa. Hadduu noqdo oo laakiin haddana way isqaadanayan. Laakiin dhibaato waxaa ah adoo hooyo ah oo hooyana aan ognahay dhibaatada ay qabto iyo calool jalaaca ay leedahay, habeenkaas uurka aad ka gubanayso wiilkaadi, wiil aad ku tuhumayso ama calaamadii aad ku sheegatay aad ku arkayso habeen kasta asagoo social media isticmaalo inuu mar kaste kaasoo horbaxo oo mar kastana aad aragto, adna wadnaha ayaa ku gubanaya mar kaste, asna aadan war ka haynin oodna ku inkirayo. Taas marka waxay ka mid tahay calaamadaha adduunka Ilaahay naguma keeno waxa ugu daran ay ka mid tahay. Wiil aad adiga dhashay oo habeenkiisa muuqaalkiisa aad daawanayso oo haddana adiga ku aqoonsaneen, asna wiilka dembi ma lahan, wuxuu aaminsan yahay inuu meelo kale yahay ama meelo kale yahay. Waxa marka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u keenay waa qabqablayaasha iyo dagaaladii sokay aan soo marnay iyo qaxi. Aniga waxaan leeyahay marka haddaan Soomaali nahay, dhibaatadana haysato Ilaah naga dulqaado. AJ Family marka iyo reerkiisa iyo hooyadaas ku dhegan oo social media har iyo habeen ka oynayso ayaa xaaladdu waxay maraysaa meel serious ah, meel aan laga hadli karin. Ummaddii Soomaali dhan hadda markaad aragto AJ Family ayay ka hadlaan, dadkii dhan waxay ka hadlayaan AJ Family. AJ Family markaad fiirisana asna hadda waxaa leeyahay sidii hore maahan, nin shoog ku dhacay oo dadka uu asaga sheeganaya inuusan u dhalanin asba waa dareensan ayay leeyihin dadka badi. Laakiin xaaladaha qaar markaad fiirfiiriso ama maamada sawiraanteeda ama markaad fiiriso asaga sawiraantiisa, dadka way isla dhasheen, Soomaali waaye, way isku ekaan karaan. Laakiin waxaad arkaysaa inay saa'id aad iyo aad isugu egyihiin. Wixii jira Ilaahay baa og, beentana ma fiicna, waa xaaraam. Laakiin AJ Family iyo hooyadaas habeen kasta social media ka oynayso, xaaladahooda markaad sawiraantooda aad aragto ayagoo lasoo garab dhigayo, waxaadba u malaysaaba inay isla dhasheen ama isdhaleen ayaad u malaysaa. Dadka maadaamay Soomaali iska yihiin, wax ka jir Ilaahay ayaa og, kuma dambaabi karno. Laakiin si kastoo haataba, waxyaalaha hadda markaad fiiriso ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu hadalhaynta badan tahay oo inta badana social media ku jiro ama wareegayo, waxaa waaye waalidiin iyo ciyaalkooda oo kala maqan. Ilintir markaad daawato ninka la yidhaaho Cabdicasiis Riyali, waxyaalaha uu soo gudbinayo ama dadka uu kiisaska ka qabanayo oo meeshaas ku oynaya markaad aragto, yaabaa ku dili. Maamooyin badan ayaa xitaa waxay leeyihiin dadka annaka aan dhalnay habeen kasta social media isticmaalaan, waan aragnaa, nama ogolo, wayna diidan yihiin, laakiin ciyaalkaaniga habeen kasta waan aragnaa. Dadka qaar baa le qabiil ahaan baa looga cararayaa, dadka qaar baa kule kasbay u yeelayaan. Laakiin maamooyinka Cabdicasiis Riyali markuu ka warramayo, wuxuu page-kiisa Facebook gala oo soo dooda, wuxuu markuu ka warramayay ani wuxuu yidhi mar kasta oo meeshaan imaado, waalidiinta markay i imaadaan qaar baa igu dhahuu yidhi, "Hooyo, ciyaalka anaga waxay isticmaalaan social mediaha, Facebookayna ku jiraan, YouTube-kay ku jiraan, TikTokay ku jiraan, annakaa dhalnay, laakiin nooma oga inaan anaka dhalnay, wax kale ayaa ku dhacay, qaxi ayaan kala lunay." Waalidiintaas marka hooyo Soomaaliyeed, hooyo kasta way og tahay cunuga iyaday dhashay ama jirkeeda Ilaahay kasoo gooyey, way og tahay, cid hadda oo oon ogeyn ma laha. Si kastoo ataa daawadayaal, muuqaalada musalsal ayaan kaga dhigi doonaa AJ iyo wixii ku saabsan. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.